Insha Allahu tacaala, sidii hore loo sheegay, ilaa gelinka dambe muxaadaraadku way socon doonaan. Marka aynu ku soo talagalno muxaadarada koowaad maanta waxaa gelaya fadiilatu shaykh Shariif Tawiil, alshaykh allugawi alladii tacrifuunahu. Muxaadaradaasi cinwaankeedu waxa weeyaan mumayizaatu allugati alcarabiya. Marka insha Allahu tacaala aan si fiican u dhegaysanno. Muxaadaradan waxa weeyaan mumayazaadka, waxyaalaha ay luuqada carabigu gooni kala tahay luuqaadka kale. Dadku luuqado fara badan bay ku hadlaan mujtamacaadku, laakiin luuqada carabiga ihi way ka duwan tahay luuqaadka oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kitaabkiisa u doortay. Waa luuqad ka fasaaxo badan luuqaadka kale, waa luuqad ka qiimo badan luuqadaha kale, waa luuqaddii Nebillaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu ku hadlayey. Innagana qof kastoo muslima ay ku xidhiidhsan tahay luuqada carabigii. Haddaad rabto inaad cibaadaysato, cibaadadaadu waxay ku ansaxaysaa oo aad ku tukanaysaa waa luuqada carabiga. Marka insha Allahu tacaala aanu si fiican u dhegaysanno, ee kuraastana si fiican ha loo soo buuxiyo. Ee dadka bannaanka laga yaabay inay marmarayaan ha soo wada dhowaadeen. Kuraasta intay ku horo bannaan yihiin yaa meelaha dambe la fadhfadhiisan oo muxuu ahaytoy wakhtiga yuusan wax kale inagaga bixin. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد وله الشكر وإليه ترجع الأمور. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، عليه من الله الصلاة والسلام. أما بعد، kelimada sida la sheegay waxay ku saabsan tahay luqada carabiyada, waxyaabaha ay mumayizaadka ama dheeraadka kala leedahay luqooyinka kale. Awalan, waxaan ognahay rasuulkeenna Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta aan la soo dirin adduunka iyo khaliiqada waxay ku jireen jahli aad u xoog badan. Jahligaasina waxaa keenay rusushii wakhtigeediioo dheeraaday. Rasuul la soo diro Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hortiisa waxaa u dembeeyey Nebiyullaahi Ciise. Nabi Ciise iyo Nebi Maxamedna 500 oo sano ka badan ayaa u dhexaysay. Kutubtii hore Ilaah uu soo dejiyey oo kitaabkii Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyeyba uu ka mid yahay Injiil, dadkii lagu soo dejiyey waa ku ciyaareen, wayna beddeleen. Bal sanooyinkii horeba ma uusan soo dhaafin. Nabi Ciise Ilaah markuu rafciyey ee qaaday, markiiba waa ku ciyaareen kitaabkii, wayna beddeleen, waxayna waafajiyeen hawadooda iyo shahawaadkooda. Beddelkaa inuu u suuroobana waxaa keenay Ilaah subxaanahu wa tacaala ma uusan ballanqaadin kutubtaasi inuu xifdinayo sidaa Qur'aanka uu u ballanqaaday inuu xifdinayo, bal dadkii loo soo dejiyey ayaa loo wakaashay inay xifdiyaan. Bima stuxfiduu min kitaabillaahi, ee kitaab kutubtaas la soo dejiyey ee Injiil iyo Towraadba ay ka mid ahaayeen, dadkii lagu soo dejiyey inay xifdiyaan ayaa loo wakaashay. Ma ayan xifdinina, waa ku ciyaareen. Weliba iyadoo dadka lagu soo dejiyey intoodii badnaa ay ahaayeen reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilna lagu yaqaano adyaanta iyo diimaha inay la dagaalamaan. Kutubtii haddii la beddelay, kitaabkii u dambeeyey ee Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey Injiil iyo kitaabkii ka horreeyey ee Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey Towraad, dhammaan haddii la beddelay, dadkii waxay ku sugnaayeen jahli dhammaystiran oo ay jaahil ka yihiin diintooda iyo dhaqankooda iyo xidhiirka alla ay la yeelan lahaayeen. Iyadoo arrintu ay sidaa tahay, Iyo haddana dadka waxay ku sii kala bedelaayeen qaar ee jahli waxay kaga sugnaayeen diintooda iyo Alla xidhiirkii ay la yeelan lahaayeen, laakiin maamulkooda adduunyada ilaa xad way maamulanayeen. Waana qolada Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaakina akara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Yacnii adduunyadooda iyo maamulkeeda wax bay ka garanayeen, laakiin waxay jaahil ka ahaayeen dee wixii diin ku saabsan. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Furus iyo Ruum, dowladaa u dhisnaa, kala dambeyn ayaa jirtay, ee madluumka meeluu u dacwoodo ayaa jirtay, maamul baa jiray. Dadka qaar adduunyadooda sida diintooda ay jaahil uga yihiin ayay adduunyadoodana jaahil uga ahaayeen. Qoladaasina waxaa u badnayd qoladii Carabta ahayd ee Jasiiratulcarab deganayd, jaahil bay ka ahaayeen diintooda iyo dhaqanka adduunyada. Sidaa darteeda waxay ku noolaayeen inay isboobaan oo qofba qofka uu ka xoog badan yahay uu dullaysto, boobo, dhibaateeyo, ku istaago. Waxaana yeelayey dee wax kala dambeyn la yidhaahdo iyo dowlad iyo ma ayan aqoonin. Arrintooda waxay ku saabsanayd iqaare iyo weerar iyo ninba ninka uu ka xoog badan yahay inuu waxa uu haysto uu ka qaado. Ee dhibaatadaasi ayay ku jireen. Maca daalika Ilaah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka la soo dirayey ee rasuul maciisa lala soo diray ma jirin, rasuul ka dambeeyeyna ma jirin, waa khaatimu rusul, rasuul la joogana ma jirin, rasuul ka dambeeyena ma jirin, bal rasuulkii ugu dambeeyey Nebiyullaahi Ciise ayuu ahaayoo 500 oo sano ka badan ayaa u dhexaysay. Ilaah qoladaas ee jaahiliinta ah ee noloshoodii adduunye iyo toodii aakhara labadaba jaahilka ah ee qof ka dhashay ayuu Rabbi wuxuu u doortay subxaanahu wa tacaala inuu noqdo rasuulka ee aakhiru zamaan, diinta ugu dambaysa adduunyada ilaa qiyaami saacana socon doonta in lagu soo dejiyo, isla markaana ummaddaasi ay noqdaan ummadda diintaa qaadi. Haddaba waxaa jiray sabab loo doortay ummaddaasi. Yacnii ummaddaasi jaahiliin ha noqdeen, adduunyadooda iyo aakhiradooda labadaba jaahil ha ka noqdeen, laakiin masiye ay lahaayeen, waxyaaba ummadaha kale ay kaga fiicnaayeen ayaa jiray. Waxyaabaha ay kaga fiicnaayeen darteeda ayaa loo doortay. Waxyaabahaasina waa waxyaabo ay diinta u baahan tahay, khaasatan diin soconayso ilaa qiyaami saaca, dadka qaadayo awsaaftaasi inay leeyihiin Alla ilahay arrin loo baahan yahay ayuu ahaa. Arrimahaasi waxaa ka mid ahaa geesinimo. Ummaddaasi waxay ku tilmaamnaayeen ummad geesiyaal ah, waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah deeqsinimo, dad waxa ay hayaan quurayo bixinayo ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ah sidqi iyo run, oo dad beenta iyo khiyaanada nacban ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ah khiira, niman waxay ahaayeen cizatu nafsi leh, isla weyni iyo xariimkooda in lagu tacadiyo inayan oggoleen. Waxaa ka mid ah cifa, dad oorsoon oo waxyaabaha zinada iyo saqajaanka noocaas ah aad iskala weyn. Waxaa ka mid ah qanaaca, ruuxa waxa uu haysto inuu ku qanacsan yahay, isla markaana inuu wax ka bixiyo xataa diyaar uu yahay, isagoo waxa uu haystaba ay dhici karto wax yar inuu yahay. Waxaa ka mid ah masiyaadkii ay lahaayeen, isla markaa mawduuceenna asalkiisana uu yahay fasaaxa, dad wax sheegidda ay u sahlan tahay. Ee qodobadaasi mid mid haddii aan waxoogaa ishaaraad ka bixiyo, sifooyinka ay lahaayeen waxyaabaha tusinayo oo loo deliishanayo waxaa ugu weyn ashcaartooda.
Gabayadii laga soo guuriyey qoladii jaahiliinta ahaa iyo masiyaadkaasi sidii ay ugu faani jireen. Waxaa u horreeyaa shajaaco iyo geesinimo. Waxay ahaayeen dad geesiyaal ah. Diintan islaamkana dee waxay ku dhisan tahay geesinimo iyo jihaad. Jihaadkaasi seef keli ma aha, kelimada waa jihaad, ruuxa xaqa inuu sheego, wax bixinta waa jihaad, wax sheegidda xaqa dadka loo sheego waa jihaad, seefta waa jihaad. Dad marka waxay ahaayeen geesiyaal ah, arrimahaasoo dhan inay sameeyaanna ay u sahlanayd. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo daliishanayo gabayadoodii nin la dhihi jiray Camar binu Kulthuum Attaqlibi ayaa qole u goodinayey, ayaa wuxuu ugu gabyey: nazaltum manzila aladyaafi mina facajalna alqiraa an tashtimuuna, qaraynaakum facajalnaa qiraakum qubayla subxi mirdaatan taxuunan bishubbaanin yarawna alqatla majdan washiibin fi lxuruubi mujarabiina. Yacni wuxuu leeyahay waxaad noo soo degteen, waad na soo duldegteen martida meeshii ay soo degi jirtay oo kale, idinkoo dagaal doonayo, noocaasuu u jeedaa. Annaguna waxaan dedejinnay inaan durba idin martiqaadno si aydan noocaynin. Martiqaadka uu sheegayo waa dagaal. Waxaanan idinku martiqaadnay waaga intuusan beryin niman dhallinyaro ah, isla markaana dagaal inay ku dhintaan sharaf u arkayo. Bishubbaanin yarawna alqatla majdan, niman dhallinyaro ahoo in la dilaba sharaf u arkayo. Washiibin fi lxuruubi mujarabiina, iyo odayaal dagaalkaba ee shaqadoodaba ay tahay, yacni caadadooda iyo shaqadooda ay tahay inay dagaalamaan. Arrinkaa wuxuu tusinayaa dee nimankaasi dagaalka iyo geesinimada inay caado u ahayd. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo daliishado: innaa lamin macsharin afnaa awaa'ilahum qiilulkumaati alaa ayna almuxaamuuna. Nin reer Bani Nahshal ayaa ku gabyay: anigu waxaan ka mid ahay qola ay dadkoodii hore baabi'isay ay laysay. Geesiyaasha marka ay yidhaahdaan yaana ilaalinaya, war dagaal baa jira ee dagaalka ayaa gelaya, marka la yidhaahdo dee dadka annagii hore waaba baabi'een, waa dhammaadeen. Inay dhammaadaanna waxaa keenaya hadalkaasi ayay ka jawaabayaano horay dagaalka ka gelayeen. Waayahay, gabaya noocaasoo fara badan ayuu tiriyey oo ay ka mid tahay wa qaala usayxa bilfiraaru aw irrada faqultu humaa amraani axlaahuma almuru. Yacni wuxuu leeyahay nin la qafaasho weeye oo aan dagaalamay, waa la ii qabtay. Marka la ii qabanayay qoladii aan wada soconnay waxay leedahay, waxay igu yidhaahdeen war laba mid un weeye, inaad cararto in lagu qabto niyahowni, labadaa mid un dooro. Dee qabashadii baan doortay. Labada arrimood waa laba aan isdhaamin. Cadow inuu ku qafaasho waa dhibaato, dee in lagu dilaana waa arrin kale. Iyadoo labadaas dhibaato ay jirto ayaa waxaan doortay in la i qafaasho, sababtoo ah qafaalashadu ceeb ma keenayso, cararkase ceeb buu ii keenayaa. Waa yahay. Waxaa ka mid ah sifooyinkii ay lahaayeen iyo masiyaadka deeqsinimo iyo inay wax bixin jireen. Oo waxaa dhici jirtay ninka isagoo laga yaabo waxa uu haystaaba aad inuu u yar yahay, bal hal neef keliya inuu haysto ayay marti u imaani, halkaa neef uu gowracaya. Ninkaasi wuxuu nacayaa martidaasi inay sheekayso oy tiraahdo hebel ayaan soo marnayoo dee nama uusan martiqaadine waan ku qadnay. Weliba hataa caano iyo waxaa inuu siiyo uu iskala weynaa. Wuxuu ku dadaali jiray inuu u loogo wax u qalo, halka neef uu haysto u qali jiray. Taana gabayo badan ayay ka leeyihiin. Gabayadooda waxaa ka mid ah wadayfa akrimhu fa ina mabiitahu xaqun walaa takun lacnatan linnuzali. Yacni ninka martiga ah, qofka martiga ah karaamee sharaf, Waayo in la karaameeyo, la sharfo, la martiqaado xaqa buu u leeyahay. Ha noqonin qof martida ay cayso oo dee wax laga sheego ha noqonin. Waclam bianna adayfa mukhbiru ahlihi bimabiiti leylatihi wain lam yus'ali. Waxaad ogaataa qofka martida ah qoladiisu u warrami doonaa hadhow markuu hoydo, xataa haddaayan weydiinin war xale meeshii aad soo bariday sidee ahayd haddaayan dhihin, xataa wuu sheegayaa. Ninkaan nin fiican buu ahaa, wuu ii loogay, wuu ii martiqaaday, nin wanaagsan ayuu ahaa. Haddii de laga seexdana xumaantii ayuu sheegayaa iyo cay. Marka martiga xaqiisa gudo, hana ku cudurdaaranin wax ma haysto. Waxaa ka mid ah ee gabayadoodii: ra'aa shabaaxan wasla dhalaami faraacahu, falamaa ra'aa dayfan tashamara wahtama, faqaala bnuhu lamaa ra'aahu bixiiratih: ayaa aba tidbaxnii wayasir lahu tucman walaa tactadir bilcudmi cala aladii taraa yadunnu lanaa maalan fayuusicunaa daman. Yacni wuxuu leeyahay odaygii aabbahay ahaa innagoo waxba haysanin ayaa habeen waxaa nugu soo guureeyey de marti. Martidii markuu arkay odaygii aad buu u murugay, wuxuu siiyana ma hayo. Wiilkii baa wuxuu ku yidhi: aabba, aniga igowrac, martidana dee hilibkayga sii, hana ku cudurdaaranin waa nimayo wax ma haye, macaawa dee iska seexda. Waayo waxaa dhici kartaa martida inay noo malaynayaan inaan wax haysanno, hadhowna ay nacayaan. Yacnii deeqsinimada dhabbay ka ahayd, inkastoo dee jaahili ay ahaayeenoo waxooda ee ilaah dartii usan ahayn, haddana waxbixinta dabeeca iyo waxay u ahayd sajiya. Waxaa ka mid ah ee masiyaadkii ay lahaayeen cifo iyo dhoorsooni, zinada iyo xumaanteeda iyo waxyaabahaasi inay ka dhoorsoonaayeen. Wajaaratulbeyti araaha maxraman, gabayadooda ay ka mid tahay. Reerka aan deriska nahay gabadhooda maxram baaban u arkayaa buu dhihi jiray, yay dhihi jireen. Yacnii inay gabadhaydii tahay, walaashay tahay, habaryartay tahay, hooyaday ay tahay, noocaasaan u arkaya, inaan ku saqajaabana dhici mayso. Wajaaratulbeyti araaha maxraman. Waxaa ka mid ah walaa cifatun fii sayfihi wa sinaanihi walaakinaha fi lkalfi waaldarfi waalfami. Nin buu ammaanaya, wuxuuna ku ammaanayaa ninkaa dagaalyahan inuu yahay oo seeftiisa iyo warankiisa ma dhoorsoona, waa dagaalamaya, geesi wey, laakiin waxaa dhoorsoon buu leeyahay gacantiisa, ishiisa iyo afkiisa waa dhoorsoon yihiin. Yacni gacantiisa xumaan taaban mayso, xumaanta uu sheegayana haween weeye, ishiisana xumaan eegi mayso, dee nin shukaansi badan iyo sheeko badanna ma aha, afkiisana waa dhoorsoon yahay. Yani waxay tusi cifadooda iyo dhoorsoonidooda xumaanta ay ka dhoorsoonaayeen. Waxaa ka mid ah dabeecooyinkii ay lahaayeen isla markaana diinta in badan ay u baahnayd sidqi iyo run. Inay been sheegaan aad bay u nacbanaayeen. Qofka been lagu ogaadaana way ka haajiri jireen, waxbana kama ayan dhegaysan jirin. Waxaa tusinayaa xadiidkii Hiriqle ee iyo Abi Sufyaan dhex maray, isla markaana mashhuurka ahaa ee dee Imaamulbukhaari uu warinayey. Abi Sufyaan waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday ee Madiine u yimi, kadibna qoladii reer Quraysh iyo asaga heshiiska ay dhigteen sanadkii lixaad iyo sanadkii toddobaad, labadaas sano keliyuu heshiiska jiray. Abi Sufyaan iyo koox la socota ayaa reer Makaada ayaa waxay u soo safreen Shaam. Haddii ay Shaam yimaadeen, boqorkii Shaam ka talinayey oo Hiraqle la dhihi jiray, isla markaana maqlay, ahlu kitaabna wuu ahaa, nabiga soo saaritaankiisa iyo rasuulka warkiisa ayaa soo gaaray. Qoladii Carabta ahayd ayuu u yeedhay, wuxuu weydiiyey su'aalo dhowr ah. Su'aalaha intuusan weydiinin wuxuu ka hormariyey: ninkaa nabinimada sheeganayo nasab ahaan iyo qabiil ahaan yaa ugu xiga? Abi Sufyaan baa wuxuu yidhi: anaa u xiga. Waana runtii, waayo Abi Sufyaan waa reer Cabdishamsi, rasuulkana waa Bani Haashim, Cabdimanaaf bayna isugu yimaadaan. Anaa ugu xigaa buu yidhi. Waa yahay, Horuu soo fariisiiyey, qoladii la socotayna gadaal ayuu fariisiiyey. Wuxuu yidhi: "Odaygan hadduu been sheego, beeniya." Su'aalo dhowr ayuu weydiiyey, tobaneeyo su'aal ayuu weydiiyey. Abi Sufyaan wuxuu leeyahay: "Lowla alxayaa'u min an ya'hiruu calaya kadiban lakadabtu canhu." Haddii aanan ka baqaynin been inay iga guuriyaan oo ay yidhaahdaan odaygii been buu sheegay, haddaanan ka baqaynin, dee waan been sheegi lahaa oo nabiga wuxuusan ahayn ayaan ka sheegi lahaa. Abi Sufyaan markaasi nabiga cid uu ka nacbanaa ma jirin. In uu ku diro Hiraqle oo Hiraqle Madiine inta uu ku soo duulo rasuulka iyo waxa joogo u baabi'iyo wuxuu ka jeclaa lama arko. Maca daalika jeceelkiisaasi waxaa xakameeyey oo inuu been sheego u diiday nacayb uu nacban yahay beenta. Isaga kelina ma ahae, qoladii Carabta ahayd ee Jasiiratulcarab degaysoo dhan sidqiga iyo jeceelkiisa way ka sinnaayeen. Waxaa ka mid ah waxyaabihii masiyaadkii ay lahaayeen khiirada, yacnii ruuxa maxaarimtiisa in lagu xadgudbo aad buu u nici jiray. Bal maxaarimta iska dhaafe, ee qof dumar ah in lagu gardaroodo aad bay u nici jireen. Xataa waxaa laga yaabaa isagoon garanaynin qofta dumarka ah qofku xadgudbaya, ninku xadgudbaya hadduu arko inuu ka dagaalamo. Waxaa ka mid ah nin ayaa wuxuu arkay nin Sulayk la yidhaahdo gabar maagayo. "War gabadha daah, maxaa kaa galuu?" yidhi. Seeftii la baxay, kurku ka gooyey ninkii, waa dilayba. Ninkan uu dilaya iyo gabadhan iyo wax ka galay lama arko. Keli ah wuxuu diidayaa tacadigaa dee dumarka lagu xadgudbayo. Hee qoladii laga dilay ninka ayaa ninkii qabsaday oo waxay yidhahdeen: "Diyadiisii laazim waad bixini." Marka gabay buu tiriyey: "Innii waqatlii Sulaykan uma acqilahu ka thawri yudrabu lamaa caafat ilbaqaru." Aniga dilidda aan Sulayk dilay, haddana diyadiisa anigu aan bixinayo, waxaa la mid ahay buu leeyahay loodii lo biyo diidday oo dibigiioo biyo cabbe la garaacayo si usha dhowdeeda inta ay maqasho looda ay biyaha u cabto. Macnaha wuxuu u jeedaa dhibaatada igu dhacayso khayrkayga ku intifaacaya oo qolaan sharaftoodii ilaaliyey oo gabadhooda aan u ilaaliyey, maca daalika dhibkiina anigu igu dhacaya. Yacni waxyaabaha ee ay lahaayeene masiyada ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahayd qanaacada, yacni qofka waxa uu haysto inuu ku qanco, isla markaana mutakafif uusan noqonin. Waa dhici jirta inuu duulo xoog wax ku soo qaato, laakiin nin tuugsanayo ee meelaha ka istaagaya inuusan noqonin, arrinkaa ayuu ku dadaali jiray. Shanfara nin la yidhahdaa wuxuu leeyahay: Udiimu mitaala aljuuci xataa umiitahu wa adribu canhu dikra safxan faadhalu wa astafu turba alardi kay laa yaraa lahu calaya min adawli imri'un mutadawilu walowla ijtinaabu daami lam yulfa mashrabun yucaashu bihi ilaa ladaya wama'kalu walaakina nafsan xuratan laa tuqiimu bi cala daymi ilaa raytha maa ataxawalu. Yani wuxuu leeyahay haddii aan gaajaysanahay gaajadaasi waan ishalmaamsiini ilaa aan halmaamo. Hadday igu sii adkaatana bini aadam inaan wax weydiisto waxaan ka fadilayaa inaan qashin cuno, carro inaan cuno oo carradaasi caloosha aan ku qaboojiyo. Waayo waxaan diidayaa dee bini aadam inay igu manna sheegtaan oo yidhaahdaan hebel dee isagoo gaajaysan ayaan wax siiyey, anaa wax siiyey inay yidhaahdaan, arrinkaasi ayaan ka soo horjeedaa. Waayahay, haddii ayan arrinkaa aanan ka baqayninna dee xoolana waan yeelan lahaa, nolol fiicanna waa ku noolaan lahaa, laakiin dee muxuu ahaa nolol dulli wadataa ma doonayo. Saasuu u jeedaa. Naftaydana raalli kama noqonayso dulli inaan dhex joogo. Yacni waxyaabaha cifadooda tusinaya ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah masiyaadkii ay lahaayeen, isla markaana mawduuceenna asalkiisa uu yahay fasaaxa. Yacni niman waxay ahaayeen wax sheegitaanka uu u sahlan yahay. Fasaaxada xagga luqada waxaa la yidhaahdaa atibyaanu Waduhuur, in wax la caddeeyo, wax bannaanka uu yaallo, yaa fasaaxa la yidhaahdaa. Marka fasaaxada yay lahaayeeno inay wax sheegaan ayaa u sahlanayd, ruuxa ay wax u sheegayaanna si dhib yar ay wax uga dhaadhiciyaan. Fasaaxada xagga istilaaxa waxaa lagu sifeeyaa kelimada iyo kalaamka iyo mutakalimka. Saddexdaa mid walba fasiix waa lagu tilmaamaa, mid walbana shuruud gaar ahaaneed uu leeyahay. Mithaal, kelimada fasiixa waxay noqoni saddex shardi haddii laga helo. Saddex shardi kelimadii laga helo ayaa fasiix noqoni. Saddexdaa shardi mid ka mid ah haddii laga waayo, dee kelimadaasi fasiix maaha, fasaaxadii way ka baxday. Qur'aankana sidiisaba mucjiz wey, waa la yaqaanaa mucjizo waa wax bini aadamka ayan la imaan karin. Bini aadam iska dhaafay, bini aadam iyo jinni iyo makhluuq la imaan kara, xataa malaa'igta lama imaan karayso. Wax la imaan karaa lama arko. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Mucjiznimada qur'aanka laba meel ayay ku jirtaa. Akhbaartiisa iyo axkaamtiisa waa mucjiz. Watamat kelimatu rabbika sidqan wacadlan. Akhbaartiisa waa wada sidqi, waa wada run. Waxyaaba bini aadamka ayan ogaan karin ayuu ka warramayaa, wax la soo dhaafay, waxaan weli la gaarin, isla markaana siduu uga warramay u muuqanayo. Axkaamtiisana waa wada cadli oo tashriicaadka uu sharciyeynayo dee cadli iyo garsoor weeye. Towxiidkaa u horreeya, dee cadli weeye towxiidka, sababtoo ah bini aadamka waxay yaqaanaan qofka ixsaanka u gale dee inay ku shukriyaan oo waxay yaqaanaan. Qofkii ixsaanka u galay qof aan ahayn hadduu shukriga u leexiyo, dee qofkaasi inuu tacadiyey ee xadgudbay, in la ciqaabana munaasib uu ku yahay, mar dambe inaan waxba la siininna ay ku fiican tahay, dee qof walba wuu garanaya. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala nicamta aad haysato min awaliha ilaa aakhiriha, abuuritaankaagii laga soo bilaabo, ee dhaqaalayntaada iyo barbaarintaada, dhammaan Ilaah baa iska leh. Mar haddii nicamtaa faraha badan Rabbi uu kuu galay, axad kale inaad ku shukrisaa oo nicmada aad ugu shukrisaa dee gardarro inay tahay nin walba waa garanaya. Cadli ayaan ahayn. Cadliga wuxuu noqonayaa nicamta Allihii ku siiyey keligii inaad ku shukriso. Shukrigana saddex qeyb ayuu u qaybsamaa: qalbiga inaad ka shukriso oo nicamtaasi qalbiga aad ka qirto, carabka inaad ka shukriso, jawaarixda inaad ka shukriso, wixii lagu diray siduu ahaa aad u yeesho, wixii lagaa reebena aad ka tagto. Waa yahay. Waxaa kaluu mucjiz qur'aanka ka yahay oo ka yahay alfaaddiisa. Alfaadda qur'aanka uu ka kooban yahay dhammaan waa wada mucjiz, wax makhluuq uu keeni karaa ma aha. Mucjiznimadaasina fasaaxada uu leeyahay ayaa cid keeni karta ayan jirin. Fasaaxaduna sidaan sheegaynay ee kalaamka iyo kelimada iyo mutakalimka saddexdaba waa lagu sifeeyaa. Kelimatun, kelimo waxaa loo yaqaanaa dee ismiga ama ficliga ama xarafka. Kelimada fasaaxadeeda saddex shardi waa in laga helaa. Kelimada xuruufteeda wax tanaafur la yidhaahdaa waa inuusan ku jirin, ta'aaluf waa inuu ka dhexeeyaa. Yacni kelimada xuruufteeda ku hadalkeeda waa inuusan adkeyn, huuc khuuc oo kale waa inayan ahayn, iyo mustajziraat iyo oo kale waa inayan ahaynee kelima ku hadalkeeda uu sahlan yahay waa inuu yahay. Waa yahay. Labaad, kelimadu waa inayan ghariib ahayn, oo kelima kutubta luqada in laga raadiyo mooye macnaheeda aan la fahmi karin, ma'luufatul isticmaalna aan ahayn waa inayan noqonin. Ee kelimadu waa inayan ghariib ahayn. Saddexaad, kelimadu waa inay waafaqsan tahay qawaacidda sarfiga. Sarfiga qawaaciddiisa waa inay waafaqsan tahayo, dee meel idqaam uusan bannaanayn waa inaan la idqaamin, meel idqaam laazim uu yahay waa inaan laga tegin. Ficliga qaabkii loo mudaaricin lahaa waa inuu ku yimaadaa, wasfiga anwaacdiisa kala bedelan, masdarka, yacni tasriifka kelimada waa inuu waafaqsan yahay qawaacidda sarfiga.
Hadduusan waafaqsanayn, dee kelimadaa fasiix noqon mayso. Marka waxaad garani, qofka fasiix wuxuu noqon karaa oo keliya horta sarfiga waa inuu yaqaana, waa laazim. Luqadana waa inuu yaqaanaa si kelimada inay qariib tahay iyo in kale uu kala garto. Dhowq wanaagsanna waa inuu leeyahay si tanaafurka uu u garto. Kalaamka fasaaxadiisa afar shardi ayaa loo shardiyaa. Afartaa shardi, shardiga u hore, kalaamka kelimooyin ayuu ka kooban yahay. Kelimooyinka uu ka kooban yahay tanaafur waa inuusan ka dhexaynin. Yacni waxaa dhici kartaa kelimada gooni ahaanteeda iyadoo fasiix ah in kelimadan kelimo kale marka loo keeno ku hadalka uu adkaado, tanaafur uu ka dhexeeyo. Wa qabru xarbin bimakaanin qafrin walaysa qurba qabri xarbin qabrun, yaa baytu shaacira. Hada qabrun waa fasiix gooni ahaantii kelimada, qurba waa fasiix, laakiin marka la isu keeno ku hadalkii aa dhib noqonaya. Kelimadaasoo kale dee fasaaxadii ayay ka baxaysaa kalaamkaasi, oo kalaamka kelimooyinkiisa tanaafur waa inuusan ka dhexaynin. Waa yahay. Shardiga labaad ee kalaamka loo shardinayo, dacfu ta'liif wax la yidhaahdaa waa inuusan jirin. Yacni kalaamka qawaacidda naxwada waa inuu waafaqsan yahay. Sideedaba naxwada iyo sarfiga waxay ku kala bedelan yihiin, sarfiga kelimada keli ayuu ka hadlaa, kalaamkoo wada socdo iyo jumlo kama hadlo. Naxwaduna kama hadasho kelimada oo keli ah, ee waxay ka hadashaa jumlo wada socota, oo jumlada qaabkay u tarkiibsan tahay ayay ka hadashaa. Haddaba kalaamku waa inuu waafaqsan yahay qawaacidka naxwada, waa inuu waafaqsan yahay. Shardiga labaad wey. Shardiga saddexaad, tacqiid wax la yidhaahdaa waa inuusan ku jirin. Tacqiid macnawi ah waa inuusan ku jirin. Yacni kelimada maxduufaad badan ayaa lagu sameeyey, ama taqadum iyo ta'ahur bilaa qariino fara badan ayaa lagu sameeyey. Tacqiid waa inuusan dhacaynin. Waa yahay. Ama intiqaal macnaa laga guurayaa, macno kalena waa loo guurayaa bilaa qariina. Waa inuusan tacqiidkaasi kelimada kalaamka waa inuusan ku sugnayn. Waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad, kalaamkaasi kelimooyinka uu ka kooban yahay kelimo walba goonideeda saddexdii shardiya fasaaxada waa in laga helaayo, fasiix waa inay tahay. Marka waxaad garani, qofka kalaamka fasiixa ku hadli karo ama kalaamka fasiixa fahmi karaa, awalan waa inuu qawaacidka naxwada yaqaano, haaniyan qawaacidka sarfiga waa inuu yaqaano si kelimada uu garto, haalian waa inuu yaqaana luqada mufradaadkeeda, raabican waa inuu yaqaanaa bayaanka, fanniga bayaanka. Waayo fanniga bayaanka wuxuu ilaalinayaa tacqiidka waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa macnaha inuu tacqiid sameeyo, isku guntameeyo, la fahmi waayo, bayaankaa ilaaliya. Mutakalimka hal shardi ayaa loo shardinayaa fasaaxadiisa. Shardigaasi waa inuu leeyahay malaka iyo qudro iyo awood uu ku gudan karo kalaam fasiixa inuu leeyahay ayaa laazima. Yacni malakada waa inuu leeyahay. Sideedaba balaaqada marjiceeda iyo meesha ay ku noqoni laba arrimood weeye. Laba arrimood ayaa balaaqa kalaamka u yeela. Arrin waxaa weeye tamyiizu lfasiixi min gayrihi. Fasiixa, kalaamka fasiixa ah ama kelimada fasiixa ah ama mutakalimka fasiixa ah in geyrkiisa laga soocayo. Tan labaad, alixtiraazu can alkhata'i fii ta'diyati almacnaa, in khata'a, in macnaha gudashadiisa in lagu khata'o dee la iska ilaaliyo. Arrinka hore ah tamyiizu lfasiixi can gayrihi wuxuu u baahanayaa awalan, sida aan sheegnay, fasiixa ruuxa marka uu kala saari karo fasiixa iyo hayrulfasiixa. Fasiixa waa kelimada, waa kalaamka, waa mutakalimka. Hayrulfasiixa marka uu ka saari karayo waa inuu, sidaan sheegnay, naxwaha yaqaano, sarfiga yaqaano, cilmu luqaha yaqaano, Dhowq saliime waa inuu leeyahay, yacni kelimada dhadhankeeda waa inuu si fiican u fahmayo, wuxuuna ku fahmi karaa mumaaraso badan inuu ku sameeyo. Waa inuu yaqaano cilmiga bayaanka, yani fanulbayaan waa inuu yaqaanaa si tacqiidka uu ilaaliyo. Khata'a inuu iska ilaaliyo wuxuu u baahanayaa fanniga macaaniga la yidhaahdo, waayo macaaniga wuxuu ilaaliyaa macnaha gudashadiisa in lagu khata'o. Waayo macnaha marka aad gudani waxaa la doonayaa wax la yidhaahdo muqtada alxaal, ruuxa inuu ilaaliyo qofka uu la hadlayo iyo maqaamka uu taagan yahay, qaabkuu ula hadlayo inuu ilaaliyo. Qaabkaana wuxuu noqon karayaa ruuxa dee ruuxa baliida haddii uu yahay kalaamka waa inuusan waxba ka xadfin. Ruuxu fatina haddii uu yahay waxa uu fahmi karaa inuu xadfo, in la tacriifiyo, in la tankiiriyo, in la qaar la kala hormariyo, in asalkii lagu keeno, yacni waxyaaba noocaasa waxaa ka hadlayaa fanniga macaaniga. Fannigaasina wuxuu ilaalinayaa in lagu khadoo lita'diyati almacnaa, in lagu khadoo ayuu ilaalinayaa. Qofka hadduusan funuuntaasi ka dhisnayn dee kalaamka fasiixa ma fahmi karo, qofka fasiixana ma fahmi karo, kelimada fasiixana ma fahmi karo. Macnaheedu waxa weeye qur'aanka alfaadiisa inuu iska aqriyo waa meesheeda, laakiin macnaha qur'aanka si rasmi ah inuu u fahmo waa adkaanaysaa, mana u suuroobayso. Waxaana yeelayaa dee funuuntaasi mar hadduu jaahil ka yahay, xataa qur'aanka waa mucjiz, alfaadiisa waa mucjiz, inuu dadka un ku raaco mooye ma garan karayo alfaaddaas sida ay mucjiska u tahay iyo fasaaxada qur'aanka ma fahmi karayo. Marka waxaa muhima qofka inuu un waxoogaa, xataa hadduusan mutabaxir ku noqonin, funuuntaasi inuu waxoogaa fiican ka fahmo sidai ay ugu suurowdo qur'aanka macnihiisa si wanaagsan inuu u fahmo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxanak Allah. Way soo agjoogsatay.